Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa si galabta si rasmi ah ula wareegay qalab aada u tiro badan oo hay'adda FAO ay ku wareejisay. Moogay oo ka socday hay'adda FAO ayaana ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey qalabkaasi ay ku caawiyeen kalluumaysatada Somaliland.
Hay-adda FAO iyadoo wada shaqayn dhow la leh wasaaradda kalluumaysiga iyo maamulka gobolka iyo degmadaba, waxay maanta halkan si wada jira ugu wareejinayaan qalab kala duwan oo ah qalabka kalluumaysiga oo isugu jira qalabka lala galo badda, islamarkaana kalluunka lagu soo jillaabto, hadday tahay shabaag, hadday tahay muxuu ahaa jilbayaal, hadday tahay booyado, hadday tahay qalabka safetyga ee la dhaho jaakeedada ama saving life jackets, qalabkii kale ee muxuu ahaa navigationka GPS-ka iyo fish finderka, qalabkaas oo lagu soo jilaabto kalluunka kana qayb qaadata badbaadinta qofka kalluumaysatada ee kalluunka ee badda gala. Sidoo kale qalabkan wuxuu isugu jiraa qalab kale oo loo qaybin doono dumarka ama ragga ka ganacsada kalluunka ee kaga shaqeeya suuqyada magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Ceerigaabo, Lughaya iyo Saylac. Qalabkaasi waa qalabka kalluunka lagu process gareeyo, hadday tahay midiyo, hadday tahay talaagado, hadday tahay muxuaha gloves, hadday tahay abroono, dhammaan qalabkii processingka kalluunka weeyaan. Alaabtan waxay gaari doontaa gobollada dalka. Marka xogtaas baan doonaya inaan ka bixiyo.
Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay hay'adda FAO, waxaanu sheegay in qalabkaasi si cadaalad ah loo gaadhsiin doono kalluumaysatada loogu talagalay.
Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda FAO in maantana wasiirka nala soo qayb galay, iyadoo halkan lagu qaybinayo agabkan kala duwan ee halkan idinka muuqda, kii kalluumaysiga iyo kii safety-ga iyo kii booliska ee badda lagu ilaalinayay wixiiba leh. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in bulshadii loogu talagalay sidii loogu talagalay loo gaarsiiyo, ayna noqoto wax wax weyn ka tara gobol kasta iyo degmo kasta oo la geeyo.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi, oo isaguna goobjoog ku ahaa markii galabta qalabkaasi hay'adda FAO ay ku wareejinaysay wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, ayaa isaguna tilmaamay in uu muhiim u yahay qalabkani kalluumaysatada kala duwan.
Agabkaa laynagu wareejinayaana wax badan buu ka tari doonaa, hadday tahay kalluumaysatada iyo hadday tahay dadka ku shaqaysta ee maxay tolay jarjare hooyooyinka ah iyo dadka saribadaha jooga ku shaqaynaya. Runtii waxtar weyn bay noqonaysaa dhinac walba. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay hay'addu. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wax intaa ka badan inay insha Allah kaga warhayso kalluumaysatada oo ay aad ula shaqayso.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa isna halkaasi ka sheegay in qalabkani muhiim u yahay kalluumaysatada kala duwan. Waxaanu sheegay inuu ku yimid dalab ay iyagu ka dalbadeen hay'adda FAO. Wasiirka ayaana sheegay in qalabkan la gaadhsiin doono xeebaha kala duwan ee Somaliland kalluumaysatada ku nool.
Waxaan u joognaa agab kala duwan ama qalab fara badan oo laba nooc isugu jira. Qalabkaasoo marka hore ah qalabka kalluumaysatada, kuwa badda ku jira ee badda gelaya ee kalluunka soo saara qalabay leeyihiin, iyo kuwa kalluunka suuqyada ku iibiya qalabay leeyihiin. Qalabkan hay-adda FAO ay ku wareejinayso maanta wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha si loo gaadhsiiyo kalluumaysatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa badda kasoo kalluumaysta ee gobolada Saaxil, Sanaag iyo Selel iyo Awdal. Sidoo kalena guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda waxaa ka jira suuqyada kalluumaysiga, kuwaas oo iyaguna dhammaanba suuqyada la gaadhsiin doono agabkan. Marka koowaad hay-adda FAO waan uga mahad celinaynaa agabkan iyo qalabkan oo baahi weyn loo qabay, waqti loo baahnaana kusoo beegmay. Sidoo kale wuxuu qalabkani ku yimi oo hay-adda FAO ku keentay waa siyaasadda wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Wasaaradduna iyadoo ka turjumaysa baahida kalluumaysatada, kuwa ka ganacsada kalluunka iyo kuwa kalluunka soo saaraba, waxaa u diyaarsan inay baahidooda si dhow la socoto, ay u baadi doonto, isla markaana ay ka jawaabto. Annagoo kaashanayna hay-adda FAO ayaa laga jawaabayaa baahidan maanta. Waxaan ku dardaarayaa guud ahaan kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland inta nasiibka u yeelatay inuu qalabkan gaadho inay ilaaliyaan, dayactirtaan, sida loo siiyey ee u adeegaan oo ugu shaqeeyaan. Waxaan farayaa isduwayaasha gobollada u gaari doonaa inay ku dabagalaan oo ku korjoogteeyaan in qalabkan looga faa'iidaystay sidii loogu talagalay, maadaamay fursadda dahabiga heleen. Wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha horumarinta kalluumaysatada iyo xaqiijinta wax soo saarka kheyraadka badda, waxaa ka go-an inaanu hirgelinno suuqyadii kalluumaysiga ee lagaga ganacsanayay guud ahaan magaalada, sida sariibadaha hilibka xoolaha looga ganacsado. Sidoo kale waxaa naga go-an inaanu kalluumaysatada dalka aanu kor u qaadno xirfadooda, tababara la siiyo, lagana haqabtiro.
Qalabka iyo agabka ay u baahan yihiin si ay kalluun soo saaraan, khayraadka dihinee badeedana ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu ku dadaalaynaa oo geed dheer iyo geed gaaban buu kori doonaa in aanu kor u qaadno suuqyada kalluunka iyo sidii kalluunka iyo khayraadka aynu sinay aynu u gaadhsiin lahayn wadamada jaarkeenna, iyadoo aynu uga gol leenahay inuu kor u qaado kobaca dhaqaalaha dalka. Sidoo kalena wuxuu kalluunku door weyn kaga jiraa caafimaad qabka bulshada oo uu door muuqda ka qaato, isagoo ka jaban cuntooyin kale oo badan oo duni kale laynooga soo waarido, laakiin aynaan ku kalsoonayn caafimaadkooda. Aad iyo aad baan mar labaad FAO ugu mahadnaqayaa.
Haddaba qalabkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee lagu caawiyey sanadihii u dambeeyey kalluumaysatada Somaliland, oo iyagu cabasho ba'an ka jeedin jiray in aanay helin qalab iyo tababarba. Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.